This is Somali My Television Network. Here's Liban.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan fayla khiyaarta sharafta layn raabtahadiiga ha ka dhawaada Somali My TV. Somali My TV oo unageeka stuudiyahana marta ninka ahaba Professor Salim Caliyow Ibrow oo isin eedayadan kasaasan anang malayow mayba kaleba usuuna marta ninka ahaba Suldaan Warsame Suldaan Ibraahim Caliyow Ibrow oo isu naftirjeybahede toddobaadku intaan ha dhaafani xaflad caleemasaare lansuubi anang malayow oo YouTube-ka iyo meel badan isin ku aragden anang malayow intiisan eedeedan ku helo doontan waraysigaas iyo may fadahaneba intiin ku qaadan haddii Ilaahay rab. Markan ka horeytiya mayba jeeleba intiin ha ka dhawaay professorka iyo nay suldaanka intiin ha ka dhawaay ee ha ka dhawaada Somali My TV, professore iyo suldaan. Eedeedan mahadsantiin sida sharafta la isin haninka koytangeek stuudiana mayba jeela markan ka horeyta intii ana ka hormara Professor Salim Caliyow Ibrow. Professore, runtii Minnesota ka dhawaaw. Runtii may baan maleeyay markii lamaad mise saddexda intaan malay intaan ka kulungnay. Mayba jeelin lahaynayba aniyo daawadayaasha Somali My TV san fiirsadayaan socdaalka adaninka koyta gobolka Minnesota mayba ku saabsanay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inta ay ka salaamaye kulli dadkaad barnaamijkan fiirsado ay ka salaamee. Salaan ka bacdi, aan inta main kooye bil February 1-jen kooyi martiqaad Kongareeska Mareykanka martiqaadeen ee occasionka ma ahaayey National Prayer Breakfast oo sana walba Congress marka Mareykanka soo abaabulaaw oo martiqaadayaan intad oo siyaasiyiin oo wadamada kale ka kooyayaan. Shirkaas may dhiyee khamiistii inka horeyd bila February yaa dhiye. Nimarki lamaad an kasoo qayb galay, lama martiqaadi kasoo qayb galay ahayti. Shirka nimarkii in dhammaaday bil afartiye ee Minneapolis aan soo wareegi. May fadaayan goob intaan roogo aan inta roogo asaayik suldaanka abuukay dhimada alla naxariiso Ibrahim Cali Ibrahim dhimadi dumaaladii inta roogto asaayik la dejiyay daraadiye iyo intan kooyi. Taasaa kasoo beegma, taas oo kasoo gabagabowda barnaamijka caleemasaarka suldaanka la caleemasaar. Haddii aan faahfaahinsan ka siiyo unamay waa suldaanka namarkus dhimido asaayt ayaa la sugaya 4 bilood iyo 10 beri. Yoon ayoonkii asaay ladido gunta soo kulamayaan may dooradayana suldaankus waa dooradayaan. Badan aylika dooradeeye ilmooga suldaanka usdhal haddii jiraan ilmo xilkaas qaadi koraan. Munaasabadaasna may ka dhiisay 15-ta bile, 25-ta bile isla soo dhaafi March ayaa ka dhiisay Qoryooley guntoo kulli walna maqanayne akhyaarta, culamada oo dhaqmeedka iyo dadka deegaanka degan kulli joog soo qayb galeen munaasabadaas. Ayaa suldaanka Suldaan Warsamo ayaa laga dooraday. Intan ma ahaytay maadaama us banaanka roogo, dad badan saldanad ka tirsiyaan banaanka roogaan, Amerikada roogaan, Yurub roogaan, meel walba adduunka roogaan, in iyoon dhinajo gacanka jeysadaan sidii lin caleemasaarfa suldaanka. Taas ayaa ayaan koyni. Ilaahay usan garab jahlaa gal alaan fududay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar labaad ku soo dhowaada xafladdan caleemasaarka Suldaan Warsame Suldaan Ibraahim Caliyow Ibrow oo maanta aan isugu imaanay halkan. Runtii aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leh aad aga soo qayb gasheen. Marti fara badan, ugaaso, brofesorin, salaadiin, malaaqyo ayaa runtii halkan isugu yimid caawa, ayagoo ka kala yimid gobolo fara badan, ilaa iyo Canada ayaa laga yimid. Waxaan u imaanay in aan ka soo qayb galno caleemasaarka Suldaan Warsame Suldaan Ibraahim Cali Ow Ibrow. Runtii aad aad u mahadsantihiin sida sharafta leh aad uga soo qayb gasheen. Barnaamijkeena runtii wuxuu u socon doonaa sida tan. Runtii waxaan filayaa caawa dad badani inay afaf badan ay maqli doonaan. Af Maaya laka hadlo doon, af Mahaatiriya laka hadlo doon, af Jiidi laka hadlo doon, af Tuni laka hadlo doon aan maleeya. Runtii eed iyadan mahadsanta, professore, maadaama una geeka badanaaba una ku hadla doono dhaqanka ile ku hadla doono aan maleeye, maadaama oo suldaan adina tirka baha ku qeyb gali adal roogdi dhaqankii walnin ku sheegi doonto. Laakiin intiin barnaamijkaas aan guda galnay, yaa wal yar ko fadaani intii Soomaalida na fiirsada Soomaali My TV no fiirsadaan wal yar ko nin ku faahfaahid socdaalkeeda ka koyti oo kongresskada maarna shirkaasi ku qeyb gali, shirkii mayha ku bahi, ujeedadiisna may ku saabsanay, professore?
Shirkaas ma waa shir oo kasoo qayb galaan ilaa 3000 qofood ama siyaasiyiin kasoo qayb galaan, adduunka meel ka kooyayaan. May ujeedadaas ma si dadka jawi oo walaaltinimo, saaxiibtinimo linka abuur fade. Mayna isku hayna dad iska wadanka ka kooyayaan oo siyaasiyan iska soo horjeedaan, dad may kooyana iska wadanka kooyayaan, diin ahaan iska soo horjeedaan. Un alxamdulillah dhibaato kulma qabno. May lewa bes aliskooyay nabadgelyo halka taliyoy, si walna isqabsada fade, sina soo dhawaada fade, iyagoo oo maslaxada deegaanka markaas la fiiriyo iyo guud ahaan wadanka la fiiriyo. Shirka taas muhiimadda shirka linkooy taasu inaga la iska barada, la is wareysada. Haddii aan misaal koo sii, miiska aan fadhiyay ay la fadhiyay xildhibaanka kooy wadanka Yuhuudka kooyana yaa isla fadhini. Aad qiyaasi karto xildhibaan baarlamaan Soomaaliya ka jira, xildhibaan baarlamaan Yuhuud ka jira, sinas ay waa si fayl sheekaysani inis warna ujeedada lahaa shirka noocaas la kalay sida un aana is hor fadhiyaasin dadkan oo wadankan un xiriir tayna ka dhahoyno oo obadkan un ictiraafna iyo haddana wadamo kale saas amal dad isdilaay oo civil war ka soo baxeen iyo ayan miis la iska jiyay. Dadka lishaan la sheekaysa fursad ma ay tahay lisbara la sheekayso oo muujiyaas in walba la bedeli karo. Haddii wadan dad shakhsiyaad awdatumarka dhahayd ama wadan awdatumarka dhahayd inuu injiri karo laba laka bedeli karo. Iwal saas ama jawiga saas ahay.
Maadaama
Ayna musaabsa ay kasoo qayb galeen walba madaxweyne Mareykanka President Obama ayaa kasoo qayb galay, waana sanadkan kasoo qayb galay. Isagoo adkaayaa mabda shirkaas dad qabanqaabayaan, usoo adkaayaa, usoo dhiirigeliyaa in lanin soo dhawaado, usoo dhiirigeliyaa walaalnimo alin hilmaano in dadka iska halayaan, iska duruuf la'ay, iska qadir la'ay, iska mabda saas alin shal dheerayn laka dadaal isin iskooy fade. Taas ay barnaamijka.
Wallahi runtii eedan fayli. Laakiin professor, maadaama aad ha ka dhex jirtay arrimo Soomaaliya iyo walaawan ha ka jirtay oo shirarkaas bada ku qayb galay arrimo Soomaaliya hata, maadaama hataa inta aad roogdo walbadan isbedelaha, shirar badan la dhihi doon, si aan malayahayd aan aragahayd xaaladda Soomaaliya sanagada doonta?
Soomaali ma waa mashaakil Soomaali weli sidii la fadaay mee mashaakil weli iska jira, nawal mashaakil abuur ma ahay. Soomaali jirinta qof jirina 100 takhtaraa leeyahay, 100 dool daaweya. Hadda barnaamijka dambe imaama in dib u heshiisid shir tala shir laka taladaw waqtigan kumeel gaarka dhahaw kala guurka ay oo ilaa dowladdan may ka agtaa ilaa August ka agto sharci ahaan si walin bedel fada, si walin qabad fada. Shirtaas ayaa laka talado hadda furmi doona Nairobi oo aan la iska raacsanayna.
Weli.
Weli aan iska raacsanayna. Ujeedada may waa xal si xalin hale barkee halka unina kooyo waaye Soomaaliya halka kooyo waaye nasiib dare isfahamka si la fadaay mee ficlan dhammaadayna kull walaalamadii oo la weydiiyay dadka bati niyaddii walaalama la isku weydii fade dadka bati Ku walba kii kale fiirsado haya, gurub walba gurub kale fiirsado haya. Mashaakilkaas yaa hanuu Soomaali haysada ilaa haddana astaanta muuqato may waa weli sidii la fadaay ma eh. Caalamkana fadohayan Soomaaliya wala qabadaan, haddana ma argahayan Soomaaliya walba la soo biin wal andareerayna. Shirka daboyti sano hore ee 2009-ka Jabuuti la qabadi oo TFG dii maxkamadayaalka kooyan iyo diasporada ururka dareer IRS la dhahay la heli, dowladda kasoo dhalatay, dowladda shaqeeya wayti, shaqeeya wayti intii mayla fadaay in wal walba iska faylahaadaan wal tooso. Nasiib dara ma toosna wada meel dhibaata ka dhiisi, dhibaato hadda jirta oo sheento haddana in haddana lisnaqada la talada see walaan lintoosiye see Soomaali lintoosiye xil guurkan may see walni wade barkeen barnaamijna markii Jabuuti la dhisay xilli kala guur laka hore ma ahayn. Dowlad barnaamij wutu ahayti intii gaarsiisa waqti dastuurka oo la diyaariya la ansixi karo, dadka shacbiga dhulka jaa nabadgelya ka dhiiso wadamada kule dowladda oo dadka kule oo wadanka bada gacan ka qabato, heer la deero in axsaab la furo, referendum la suubiyo iyaa linka talagala dowladdan. Nasiib dara ma dhiina, sabab kasta ahaata ma dhiina. Taasaa sheentaad in laka waramo waqtigan shal guurka la dhahaw see waa lin suubiya. Soomaali intii haga maroyto. Ilaahay ha fududaay la dhahan warkan dhahana male. Ilaahay walaay dadaal ku jeysida korana si walaan ka toosan laga dadaala haddii niyad alinka jabne xal la deerele insha Allah. Raxmad Ilahay malka fursado.
Eed iyo eed eed mahadsanta Professor Salim Cali Ibrow yahay nankaasoo siduu faahfaahin ka faahfaahiyay xaaladda Soomaaliya iyo sidii remaining sheegay weliba Soomaaliya intii jirinta takhtar badanna leetan nan kasta bol ku sheego. Runtii ma malayba intii Ilaahay anfududaay doon haddii Ilaahay rab karo guurkan iyo wala kale intii suubsamo doonta. Sidaan hordhaan basiinka sheegay mayba stuudiyahana martaninka ahba suldaan cusub dee may malayba Suldaan Warsame Suldaan Cali Caliyow Ibrow oo gobolka Minnesota toddobaadkii hatuna dhaafani xafladiisa caleemasaarka bahde intaas qofa ku qayb gali oo nang malaya intiisan eedeedan ku helan yaa jeela markan ka horeed. Suldaan, ha ka dhawaaw Somali My TV. Runtii mayba jeela inteeda nin ku waranta maadaama professorka noo dhaanba usu sheegay niil rooga suldaannimada runtii horta dhaxal alangley si professorka buu isu sheegay alang naharisa suldaanka awka markii usu dhimaday. Runtii si professorka usu sheegayba intii usu nagado ciyaal sheegay dad kumid eh intii usu nagado doona. May bana ang malayayba intii ma aragne Maraykan balakinka calay masaarna meeli dadka ha ku jeedeen deegaankii hay Qoryooley iyo may dharay dhulkii Digil iyo Mirifle meelas ha ku jeeday intii lakii calay masaaray kubacda la intana unuun calay masaarkiin kasoo bani iyo ang maleeye. Runtii marka sideen aragahaas suldaannimadaas oy lakin helkaas oy lakin dhiibi helka sadare maxay tataa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dhammaan waxaan ka salaamaya halkan daawadayaasha My TV iyo dhammaan Soomaalida daawanaya TV-ga. Sida Liibaan uu sheegay, waa dadka yaqaana waa Suldaan Warsame Suldaan Ibraahim Cali Ibrow. Aan aabbana Allah u naxariisto. Horta suldaannimada xil culus waaye siduu adeer uu sheegay. Haddana waxaa jirto markuu aabba geeriyooda, Allah u naxariistee, tolka ayaa kulmaayo, ayaga unbaa sameeyay doorashada, ma aha wax annaga aan dooranayno. Doorashada ay sameynayaan tolka waxaa waaye waxay ka dooranayaan haddii ay wiilal jiraan odayga u dhalay wiilasha mid ka mid ah. Nasiib wanaag anigu Ilaahay calafkayga ka dhigay. Xil aad u culus waaye oo aanan xilkiisa la yaraysan karin. Aabahaygana wuu soo dadaalay ilaa xad. Marka anigana maadaama aan nasiibka u yeeshay hadda xilkii inaan helo, waxaan rajaynaya hadduu Ilaah iraahdo waxyaalo badan inaan u qabto tolkii, maadaama aan ahay nin qurbaha joogo. Arrimaha Soomaaliya inaa aragtay dadka qurbaha jooga inay aad iyo aad ay uga qayb qaataan. Waxaana rajaynayaa inaan deegaankan kasoo jeedo iyo dadka aan kasoo jeedo inaan u qabto waxyaalo badan kuna saabsan mucaawinado, kuna saabsan dhibka hadda haysto, dhibaato badana wadankii jirto, inaan wax ka qabto hadduu Ilaah iraahdo. Waxaan rajaynaya inuu Ilaahay ila garab galo insha Allah hadduu Ilaah iraahdo.
Aad iyo aad. Laakiin Suldaan Warsame, runtii dadka mayba isweydiiyayanaba Soomaalida suldaan Maraykan rooga dheje mayleer dhulkiisroo dhogortisleeyo raay.
Aad iyo aad.
Suldaan Maraykan roogo, suldaan Arlaadi in roogna sawalku ku qobadu koro. Suldaanka maylonku baahanyaba lamada reer markii beerta Howlajoha maylaray warta iska galan ulalasla dhii suldaanka inti meelo roogo lon baahanahay oo us erhoy samee samee adin heera ka kor adin heera ka kolay halkaasa lan ku baahanahay. Marka maadaama intaada roogda dadkii uli iyonay may salan ku qeyb galan doonta marka howlahaas.
Waxaa jirto, Liibano, horta kolley dhulka Digil waxaa jirta xeer Digil. Marka isla markaasna horta aniga odayga aabaheyga iyo awowgeyga, Allah naxariistay, waan soo gaaray saldanadii oo waan arkay si wax loo maamuli jiray. Inkastoo anaga suldaan aan nahay, waxaa jirtay oo mar kasta qabiilka unbaa la wado maamulka. Isla markaasna waxaa jiro wakiilaa jiro oo la shaqeeya suldaanka, ileen macquul maysan noqonayn inuu suldaanka taagnaada meel kasto. Afar waabdhoobley ayaan suldaan ka nahay saldanadeena. Marka macquul mahayn meel kasta inuu joogo, laakiin waxaa jirtay dad mar kasta la shaqeeyo oo xogta hoose og. Isla markaasna wadankii hadduu Ilaahay horta waan u socdaa, oo waa meel aanan ka maarmayn, waa meel aanan ka kaaftoomaynin, waa meel aan u dhammaanayo oo aan tegayo insha Allah waqti dhow. Jeclahayna ubadkayga, awlaadeyda, ehelkayga joogo, walaalahayga joogo, weli meeshii kamaana soo dhammaanin. Opportunity nasiibka kale aan u yeeshay oo dibadda ah ayaa waxay tahay, waxaan ahay nin international relationshipka aad u yaqaano, qurbahana si fiican u bartay. Mucaawinada ama waxtarka aan u samayn kara maanta, haddii aan joogi lahaa waddanka ma awoodi karin wax hadda aan qabanayo inaan qabto haddaan waddanka joogi lahaa. Marka taasna waxay ii sahlaysaa arrimaha dibadda iyo dalka labadaba. Taasna way keentay. Isla markaasna markay noqotay inay aniga tolka i doortaan, waxay ogaadeen rag badan oo la dhashay baa jiro oo aabbo uu dhalay. Marka waxay qiimeeyeen waxyaalo badan. Aniga intaan sano aan qurbaha joogay weligay kamaana maqneen wadankii, maraan wadankii ka warhayay, la xiriiro maalin kasta, marxalad kastoo socotana la socdo. So taasna waxay keentay inaan weli ahay nin Qoryooley joogo, inaan ahay nin Sablaale joogo, inaan ahay nin Kuntuwaari joogo, aan ahay mar kasta. So taasna way keentay. Marka sidaas waa Liibaan.
Runtii Sultan, qurbaha maadaama adiga aad sheegtay wadan Maraykan ayaad ku nooshahay, wadanka Maraykankana runtii walyaalo badan kiin sahle. Suldaankii wadankaas roogi oo Qoryooley roogi, runtii suldaanka markii uuse dalkan horumarsan oo maadaama aad naftirkaba aqoon adan leta, relation badan aad sii baratay, marka may laku yaaba inti ada walku bedela walaay hor may le raay salaadiinta iyo suubi jaran arlaada kusuubi doon kusuubi jaran, may kumida dadkii runtii sida dhaqankii sida laaw manabaad guurna maleeye beerogii iyo hoologii wartileela ku waraabiyahay, laku yaabe mustaqbalka wartaasoy walkala ada bedelo maadaama wadan horumarsanna ad walka barada hayto ada rogda, suldaan?
Hal mid horta hadduu Ilaah yidhaahdo oo Ilaahay ila garab galo, waxyaalo badan ayaan ka bedel waan rajaynayaa. Waxyaalahaas oo ay ka mid tahay xagga waxbarashada, xagga waxqabadka, xagga beeraha, xagga xoolaha, waxyaalo badan ayaan ka bedelan rajaynayaa. Gaar ahaan saa u sheegtay warar badan sida maaragtay waxyaalo resource badan oo u sahlayo wax hadda ay samaynayaan. So ideology maskaxdii inta qurbaha oo anigoo wata iyo tii deegaanka iyo dhaqankii jiro inaan labadaba isu kaashado oo aan geeyo waxyaalo u sahlayo nolosha. Taas waa waxaan ballaangarayna hadduu Ilaa yidhaahdo.
Maadaama wadanka Soomaaliya hata oo all over Soomaaliya dhan markeeda fiirida inti dagaala ka dareera, dhibaato badan isku jirta, mayba kaleba aan sii zaa'idsana oon badan beero maarane hoolaha nuga mayla raay baaba'sanyin. Maynin ku sheegi karto maadaama suldaankii deegaankaas ada oo mayla raay Digil Mirifle ilaa dhinigaas ku jeeda dhulkaasayna geeka markuu aan telefoonka la hadlay in ku sheekayahay intii roob doon hanuun suubiyahayan hoolo ku dhamaadahay arrimogosay. Marka sida la dareer sana walan ku qaalmay karo maadaama suldaan
Aan horta in haddada la joogo, horta alxamdulilah roob baa hadda yimid. Sida aad la socotid, xafladda habeen hore markaan sameynaynay, raggii meesha ka hadlaya waxaa ka mid ahaa dhalinyaro isu tegay oo aniga aan abaabulnay, oo aan markii abaaraha jireen, roobab xun baa jiray, roob la'aan baa jirtay, abaaro badanaa jiray, in aan sameynay in booyado dadkii ka caawiya xagga biyaha, abaarihii ka caawiyo. Marka rag dhalinyaro ah oo aniga aan la kulmay oo abaabulnay baa jiro oo aad iyo aad isu xilqaamay oo lacago iska aruuriyey oo aan diri jirnay bil kasto si dadkii loo caawiyo wax loogu qabto. Taasna waxay ahayd inaan taana suldaan noqon ka hor. Taasna waxaad ku ogaan kartaa xafladda habeenkii raggii dhahaya Warsame suldaan buu weligay noo ahaa ee hadda nooma noqon. Taasna waxay keentay abaabulkii aan samayn jiray last 10kii sana lasoo dhaafay oo abaabulka ay ahayd.
Dhalinyarada aan deegaanka ka soo jeedo oo isugu jiro qabiil kasta, aan meel kasta oo ay joogaan, Maraykanka ilaa Yurub, ay lacag iska aruuriyeen oo ay deegaanka wax ugu qabteen. Taasna waa guulo aan gaarnay. Waxaan rajaynayaa taas inaan kasii ziyaadin doono hadduu Ilaah iraahdo. Safarkaygana waxay noqonaysaa, hadduu Ilaah iraahdo, inaan xiriiro adag la sii sameeyo ilaa aan ka tago deegaankii hadduu Ilaah iraahdo, maadaama haddana abaarihii Ilaahay naga saaray, bal laakiin waxaa jirto abaaro kale, roobabkii way yimaadeen, laakiin dhibaatooyin kaloo badanaa jiro oo aan baahidooda la koobi karin. Laakiin marxalad kasta waxay leedahay weji gooni ah, waana waxa waaye tallaabo kastaba mar unbaa la qaadaa. Waxba wixii ka daran inaan xalinaan rajaynayna hadduu Ilaah iraahdo, ilaa aan ka gaarno goolka aan leenahay hadduu Ilaah iraahdo.
Aad iyo aad. Professor Salim Cali Ibrow, dhaqankii maadaama adan naftarka bahor adan kasaasi deegaankaasna aad ku jeeda, runtii ariikaad adeerkaadan haytana geek usuuna mayla raay suldaannimo dhan caleema saari. Dhaqanka Soomaaliya markii ada fiirida iyo hata markii la roog, dhibaatadan faraha badan oo isku dareerta 21,000 sano isku dareer wadankii, laakiin dhaqankiina haada jaray suldaannimo iyo walkasta laka haliyi jaray arrimo xabad lan ka haliyi jirnay, laakiin geed hoosid la fadhiada jaray, walkasta la suubi jaray. Suldaamadu hata mayraray in sheegada oo Maraykankaba laka suubihayo, dalkale laka gobada jaray, suldaannimadaba hata banaanka laka suubiyahay nagati. Arrinta Soomaaliya ma in maleas intii war ku qabdo doonaan?
Horta may waa dhaqanka saldanadan intiaan kusoo deeri walkasaay. Saldanad ma ahaytay dadka wadaa suldaanka sukoo may qawaay akhyaar iyo sagaali qawaay. Dadka ka hoos jira ilaa dadka maylin dhaqi jiray qoyska ninkii naagta kasoo bilaaba jirtay ilaa kor la kasheena kasoo bilaaba jirtay. Hadajee may lahaay jirtay duq amarkan suldaanka amarkan daboylay bii jirmaan akhyaara soo suubifatay lasoo xaliye. Hataa may xasuusisaa nabarkii akhyaarta dadka ishaysa haddii famil ka soo qaway nin iyo naagsi ama dad isdaawayo, haddii akhyaar dooshee diido awkay may dhahi jiray alna haliso qaaliga baha dhahi jiray, markaas qaaligan baha jiray. Laakiin badanaa ma dhiij, badanaa may ka xaliyi jiray akhyaarta jiri jirta. May jirtay akhyaar oo guud jiri jirta oo duq la shaqeeyaan oo duq agroogaan iyo buulo walba akhyaar wakiilka at taasaa laka wadi jiray. Dabcan waqtigan kooy bilaayadan badat, harbadan badat, dadkan deegaanka soo badadeen, dadka la soo degi weli dhaqankii dhaqan laka neefsada oo limbogi ahay dhaqanka ma doorsoona. Dadkii la qabsadeen meel iyo ka wadeen weli sidii akhyaarta in jirta, suldaanka saasa in jiri, akhyaarta shaqeeyayd. Dadkii deegaanka soo degeen yoona nidaamka ogolaadeen. Nidaam may waa heer digilaa la dhehe, wal kasta dhii afar afar la shalbehe, qof oo kii la dilo dii haddii diida may kuwintaa afar afarta in la qaado. May waa afar afarta qiimo jee lahayti, qiimo jee lahayti, degnaashada gacanka jeysadayti, aaminaata gacanka jeysadayti, iimaanka ayaa lahay sugnay. Haddana may rajeyne dhii korta saldanyaaka berjo khilaaf khilaafad bilaawdahoy, laakiin haddii khilaaf kooy khilaafkaas kooy dadka deegaanka dami at ma nidaamka hadda jira iskirnaashadan doogan la weelaw la jira iyaa kooye may koyse haddii dowladiida nin walba walaa fooda suubse foodii ka dhaladaas kala dambeyn la'aan, kala dambeyn la'aan, nidaam la'aan ay le dhib insheene dadka deegaanka degan yahan kow sin keene ay kala dhibbiin soo deeri kii deegaan kooy heedan kooy dhibbiin soo deeri may waa adowtilmii abuurmas, adowtilmi oo dhulka maadaama soo degi dhulka soo dhawaay ay walaalima soo dhawaay ay haddii iyo saldanadaas iskinaashiyan hoojine may kuwaase dadka deegaanka degan ficil iyo bilaaban laka ficilaw adowtim lin qaada hataa koyta beerta inka kay heerka inka bah kulle koyta dhii korto. Marka iina khilaafkaas ogyan dhibaato haddii khilaaf sheena dhibaatada kuwaas ogyan. Marka saldanadan sidaa ka daraad ilaah shaqeeyo hayte harba saldanadaas maliska dhamayna, saldanadaas harba saas maka dhiina qalad yar dhii, laakiin lisdee lisqabadi lis noolaaye guddi jire iska hiryan qof qofka higa male kul taasa la aaminsan. Haddii sida ka daraad walaan bada haddii liin fiiri meelo kale Ilaah badbaadiye. Idaacadaalka marka sheegi jirna markay dhibaata meelo sheeg liska haysad kan ma jiri jirna. Dadka dad nabad jeelu, dad aaminsan wa dhidijo aaminsan halaal quudatu, dad saas linka garaawo oo fidna laka dhooro baahan, dad gacan laka siiy nolol maalmeed baahan.
Dad oo walaay lin hor kor, walaay lin hal kor, walaay lin suubi kor si lin badbaadiye dhibaatada iyo walaayo hooda hoola iyo wadada nidaamkan iyo dhax yaala siinka dareer fad dal kaalma in baahan.
Masha Allah. Suldaan, sida aan aragaasi xafladii hamiin hore la keensuubiyay, runtii dad badan oo adiiba kasaasi iyo maylaray xafladaasi runtii mayba iyada han qaaban qaabiyayba ururka la erow DMYN, dhalinyarada iyo runtii meelaha nuun maylaray surnayan aragay iyada si faylan ka qaaban qaabiyan xafladaasi. Marka xafladaasi markii aad fiiridi kursigii aad fadhiidi suldaannimada walowba dad ka bershay wanta sugaayan inta la keenkashaba, sida aan aragaasi marka xafladaasi.
Horta niyahow, waxaan rabaa aad iyo aad inaan ugu mahad celiyo ururka DMYN, Digil Mirifle Youth Network, inaan aad ugu mahad celiyo. Waana urur oo waxa waaye aad isu xilqaamay ayagoo waqti yar haysto, aana runtiina muddo ka yar 6 casho gudahood ku soo abaabulay arrinkan. Saasna waxay ku dhacday maadaama ay doorashada ka dhacaysay Qoryooley inaan sugno tolkii qofka ay doortaan. Isla markaasna ururka DMYN ay ugu dhaheen arrinka waan diyaarinaynaa, haddii la doorto qof kasta oo reer Ibraahim Cali ka mid ah, Suldaan Ibraahim Xaaji Cali oo ka mid ah, waan u sameynaynaa howshan. Ay isxilqaameen oo isa sii diyaariyeen. Markii dhacday in aniga lay doortay oo adeerna goobjoog ka ahaa, inay howshii bilaabeen, si waxay u dhacday cajiib ah. Ilaa iyo hadda waxaan helaa warbixino ku saabsan sida ay howsha u qabteen inay tahay cajiib, si inay dadaaleen. Waxaan rajaynayaa hadduu ilaa iraahdo goolkooda inay gaaraan. Haddii dadaalka sii wadaana waan hubaa, shaki igama jiro inay gaarayaan. Ilaahayna hala garab galo.
Amiin. Sultan, runtii mayba jareba suldaan maadaama adeeta oo Qoryooley jiida meelasa ku jiida adeeta, laakiin dadka reer Minnesota Digil iyo Mirifle mayba king haysadana maadaama wadanka qurba la rooga oo suldaan badan roogna arlaadon, mayba king haysadana suldaankii Digil iyo Mirifle intii ada geeka ada wadanka Maraykanka qurbaadan roog adeeta oo hogaamiyo ka hogaamiyaas oo Digil iyo Mirifle dhan intii adana sheenta lam fadow iyo lang malayahay. Marka mayba ma ing malayahay tan haddii aan isku dhaafno tan guda ee arlaadi, haddii aan walaayarko ku gaabsan tan wadanku wata inu roogna dadka dalka Digil iyo Miriflaga lana sheeno doona saan malay doontaas.
Wallaahi horta hal waxaan kuu sheegaa Liiban, horta saldanadeyda anaga oo reer Cali Ibrow, horta anaga dad Digil baan nahay oo Digil Mirifle ah, but saldanadeena waa saldanad Soomaali. Deegaanka aan deganahay qolo kastaa degan. The same time, sida aad ka arkaysa xafladda habeenkii, dadkii ka wada hadlayay deegaankana ka soo jeedo dhalasho ahaan inay deegaankaas ku dhasheen, waa dad ka kala yimid meel kasta oo dibadaha ka mid ah. But isu keenista Digil iyo Mirifle waxa waaye horta Digilna Mirifle kama maarmo, Miriflena Digil kama maarmo, waa dad isla dhashay. Isu keenistoodana hadduu Ilaah yiraahdo waan ku dadaalaynaa, waan ku dadaalaynaa. Laakiin aniga ahaan, sidii habeenkii aan sheegay, waxaan ahay nin multiculture ah, ka soo jeedo in Daarood, Digil, Mirifle, Hawiye, Der, dhan kasta. Waxaan rajaynayaa meesha ay iga dhahday hadda Suldaan Digil Mirifle inay ii doorteen qurbaha inaan noqdo suldaan Soomaaliyeed. Taasna waan rajaynayaa.
Waa garta, maasha Allah. Runtii Soomaalida dadkan inta degan markii ada fiirida walaayarko iyada aan shishalbaysanyin, marka suldaanka inas sheeno doono oo ma aragnay Soomaali dhan inteeda naqdo doonta, runtii anag malaye walbadan aad ku qabo doonta haddii Ilaahay rabo. Barnaamijka gudajiya ka jarna oo dhinigii mayla raay Qoryooley aan gudubi doonay, safarka kiinka horey adan malayas oo ada Qoryooley iyo ma aragnay in sheegada, runtii dad badan baa inta kiisagoo tii doona sidii oo ma aragnay shilida lay malka dira doona u malayay suldaan, dad badan ka raha doonay oo Qoryooley kiilasada reer Qoryooley badan hataba kaamarada banayn hayana oo meelni la fadhiyana geega. Runtii marka ama rajaya hayta hoolasooy lukuyaab intii ada maarnay wadanka gudaaji ada.
Horta saanqaadka Ilaah baa leh, laakiin waxaan rajaynaya sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ku baxo. Waxaana rabaa inaan maaragtay aniga kolley waxa waaye saad hore u sheegtay, aniga Qoryooley ku dhashay kusoo koray, laakiin waxa waaye saldanadeyda afar waab Dhoobley bay ka talisaa oo ay ka jirtaa. Inaan afar waab Dhoobley dhan aan soo maro, gaar ahaan inaan soo maro Qoryooley, Sablaale iyo Kuntuwaarey ilaa iyo Jilib aan tago hadduu Ilaa iraado. Taasaan rajaynaya, waqti dhow aan rajaynaya insha Allah hadduu Ilaa iraado.
Waa hagaag, akhyaarta sharafta leen raabta hadiiga weli may baa noo fiirsada haytanaba Somali My TV oo runtii aan malaya untiisan eedeedan ku helaaseen waraysigaas ana la weeldhadaay Professor Salim Caliyow Ibrow iyo weliba Suldaan Warsame Suldaan Caliyow, Suldaan Ibraahim Caliyow Ibrow Oo runtii toddobaadka taana dhaafani xafladiisinba isinka fiirsadaaseen Somali My TV iyo weliba YouTube-ka isinku argaaseen website bershoba yaa weli isla fadhin ayaa ka jira. Mar labaad, Professore Salim Cali Ibrow, maadaama aad hata safar adan taninka koyti, safarka hata gabagabadiisa koruntii xafladda adan koytina dhamaatay aan malaye, maylu ku yaab intii aad tallaabo kasta tallaabo kale suubi doonta, wadankii aan nagada doonta, ameena baha doonta, mayna nin dardaarmaas jaaliyadda Soomaalida ee ku nool Minnesota?
Haddii Ilaahayd maan hadda bahowkay lamber kabaad, insha Allah bahow fadoohay Ilaahayd injee Nairobi injeeda egan Soomaaliyan ka bahe. Intan ma ka dardaarin faday Soomaaliya Minnesota hamii horaad xaflad soo qayb galay, may ka muuqata in Soomaali jeela oo inshal dheerayne yaa ka muuqatay. Wadanka aragoo haytaan, dadkan wadanka aragoo haytaan dhibaata ka jirta. Haddii isan mithaal naqana in iskirinne oo walaalama inta ka dhalina wadanka madeeraas waajibkiin maayo waa inta isan inta iskirnaataan, hegan lasoo warantaan, la dareertaan xaaladda jirta, walaay gacanka jeesi kortaan ka jeesitaan dadka iska sheenowje iyo naqliyowje isna banaanka roogtaan. Ninka banaanka rooga xaaladda sifali walka sheego kor, kan guda ka jir saas walma ka sheego kor, barka ka dhex jir, laakiin kan banaanka rooga walaay qalad ay walaay saxay walaay soo kor gacanka jeesid kor isa in soo jeestaan, gacanka jeestaan maysina jee intay waqaal noqotaan, iska hirnaataan wadankan roogtaan. Ilaah isinka badbaadiy, dhaqankan Ilaah misinka dhumiy, ilmoogan baaraal isinka dhiga, diintiin Ilaah misinka dheeraayi, du'ada oo meel sin du'aayan Soomaali sin du'aayan Ilaah sin aqbal intaas baa.
Salaamu calaykum. Ii waraba, ma fiican tahay?
Wacalaykum salaam. Waa fiicna abo, Khayr.
Caafimaadkaa ka war. Maxaa dhacay wejigaaga? Ma lunsan tahay, abay?
May, ma lunsane, permitka abo ku soo dhacay wax badan.
Permitkaa kusoo dhacday wejigaaga saasa permitka u egyahay miya?
Haa. Haa.
Inna lilah. How many times aa kusoo dhacdayna?
Adi almost 2 months aan ku dhacay.
2 bilood.
Haa.
Inna lilah. Haye, maxaa af Soomaaliya lagu galaa la sheegaybe?
Marka hadda Soomaali si qalad loo fasira waay.
Haye, wallahi wejigaaga ma la qoraxda si fiican ay kuwaas, wejigaaga maba la fiirin kara be.
Marka haa.
Rafaad wallahi, laakiin wareer waay qofka saas ugu dhacaa bahalkan kow dheh.
Marka sidaas haa, waa dadka dhanaa ku wada dhacay.
Bal waxaan samaynaynaa yar, waxaan samaynaa qof aan wax weydiinaan raade. Oh chief, warkiis yar, caafimaad ka war keena wallahi warkiisi lagu waaya adna ama permitkale u socotaa.
Asalaamu calaykum. Hey, maxaa haysaa? Khayr wallah, caafimaad, barwaaqo. Maxaa haysaa? Khayr waa la joog le magaalada. Ma waxaa cusboonaysiinay no driverless ka cusboonaysiinay.
Niyo gabar me gabadhaana oo walaasheena ayadan hadda kaanaan ku arkay ayadoo leedahay barnaamijkaan ku dhacay 10 jeer, 2 biloodaan wadaa.
Ha. Waa
Ma aqaan marka wax naga caawin kara mataqaana oo permit dhinaciisa ah.
niyahow yaraa jira Alamo Driving School, Maxamed Axmed.
Axmed Alamo, Alamo
Maxamed Axmed, ha.
Magaciis?
Alamo Driving School.
Maxamed Axmed
Okay.
Ha.
Muxuu dadka caawiyaa?
Gaariga barashada, parkingka, permitka barashadiisa.
Permitka barashada.
Af Soomaali muu ku caawiyaa mase?
Af Soomaali, af Ingiriis, wax walba niyo.
Fiiri
Marka haddaan wacaya.
He's a good guy.
war ma kusiiya ninkan waa maasanta.
Haa.
Suldaan Warsame, runtii maadaama ada suldaankii gobolka Minnesota nin roogi ata, dad badan ka fiirsadahay oo asaab hayteen oo jaamacado walkaas baradaasen oo roommate isla hayteen, runtii hamiin horata mayba nin la roogayba tiicay oo may la raay in sheegada oo roommate isla hayteen, hata usuuna geeka madaxweynaha Ximan iyo Xeeb usum aragna usun tartamahay oo weli dadka ka qalqaaladi hayti oo siyaasadda dhinacaasada ku kaalmayti sida adadiiba nin sheegasi, mayba dardaarma lahayti dadka ka fiirsado, maadaama suldaan laakiin magacaabi wadankiina lakuwa fiirsado doona Universal TV iyo YouTube-ka meel kasta lakuwa araga doona, dadka ka fiirsado ma in dardaarma lahayti, mayna may la raay aan ka tara jirta hadii la.
Waxaan dhihi lahaa aniga hadalkii aan habeen hore dhahay inaan kusoo celiyo hadduu Ilaa iraahdo. Waxaan leeyahay dadkeena nasiibka u yeeshay inaan qurbaha imaano, horta waxaan leeyahay walaalayaalow iyo walaalayaal, yaanan wadankii la iloobin, ehelkii, qaraawadii iyo dadkii aan ka imaanay, dariskii yaanan iloobin, yaanan la dhihin maaragtay intaa timidoo wadankii kuma noqonaysidoo maaragtay yaan la iloobin. Waxaan dhihi lahaa wadankii abaaro badanaa ka jiro, dhibaatooyin badan baa jiro, in colaad aan dhammaan la baa jirto, in dadkii waxa loo qabto, wixii la tari kara ha la caawiyo, ayadoo aanan loo fiirinin siyaasad, ayadoo aanan loo fiirinin qabiil, ayadoo aanan loo fiirinin khilaaf diimeed. Si walaalnimo ah oo qalbi saafi ah ha loo caawiyo, waxna hala taro.
Qof kasta deegaan buu ka yimid, qabiilka soka deegaan buu ku dhashay, deegaan buu ka yimid, qof walba meel baa ka timid. Ehelkii, qaraabadii iyo dariskii meesha ku noolaa inaad ka war doontaan, aa wax tartaan. Koley waxaan dhihi lahaa aniga dad qurbaha joogo inay dadkii caawiyaan, ehelkii iyo dadkiina ay ka warhayaan wadankii. Wadankii dhib badan baa jiro, abaaro badan baa jiro oo aanan la koobi karin. Mararka qaarkoodna waxa ay tiindarro ah markaa aragtid cunug Soomaaliyeed oo meesha nasiib u yeeshay oo iskuuladii iyo jaamacadihii dhiganayo inuusan ogeyn taariikhdii Soomaaliya, inuusan ogeyn dhibka Soomaalida haysto, inuusan ogeyn ubadka Soomaalida maanta wuxuu ku nool yahay oo Soomaaliya joogo. Taasna waxaa keenayso waalidkii inuusan u sheegin. Waxa ay tiindarro ah in ilmo maaragtay ajnabi ah oo Maraykan ah ay mucaawino u aruuriyaan ilmaha Soomaalida, ilmihii Soomaalidana maaragtay aysan ogeynba inuu Soomaaliya dhib ka jiro. Taasna waa mas'uuliyad loo baahan yahay waalidkii inay u sheegaan ubadkii, una sheegaan nasiibka uu u yeeshay maanta Maraykanka iyo opportunitygan uu haysto inuu jiro ubad Soomaaliyeed oo aanan nasiibkaas maanta yeelan. Wax alaala waxay ku caawin karaan ay caawiyaan, hana ka bilaabaan ehelkii. Qof walba dad buu ka soo jeedaa, qof walba magaalo buu ka soo jeedaa. Saas un baan dhihi lahaa koley aniga.
Eediyadaan mahadsantiin akhyaarta sharafta leen raabta hadiiga runtii siisan aragaasteenba waraysigaas gaabanay oo ana la weeladahay Professor Salim Cali Yow Ibrow iyo Suldaan Warsame Suldaan Ibrahim Cali Yow Ibrow oo aan malaya intiisan eediyadan ku heleen mayba lahaba barnaamijkun iyo barnaamij kaleba. Suldaan, eediyadan mahadsantiin.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Akhyaarta sharafta leen raabta hadiiga mayba hadeernay gabagabadii barnaamijka una siin ka targalnay Soomaali My TV signoo fiirsadaasan barnaamijkun. Runtii mayba sifayl in la fafiiriyayba saaxiibkay Siyaad War Siyaad Saciid Saalax oo isin kasaasan hadee runtii Somali TV iyo Somali My TV ba use eediyeed iyo barnaamijkan suurada leh oo markii una aragana aragahaytan wal una sariirnahana marina ka alow mayba sifaylan in kasa suubiyay saaxiibkay Siyaad Saciid. Runtii yaan maleeya intiisan eedeedan kasaasan mayba jaraba antiana barnaamijkan kale oo isan ku fiirsan doontaanba Universal TV na ku fiirsan doontaan iyo mayba jara ma iska dhaafo doone salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.